Maalinta doorashada i wacay, aan u tegey. Waxaa maalin doorashada Axadda ee 15-ka May ayaan tegey oo la quracday, meeshaan ka soo quracday madaxtooyada. Marka maalintaasaan kulannay, annagoo is arag 4 sano ayaan kulannay. Marka isagu mar walba waana iscafinay, sidiisa kale isaga qaab darnaado, laakiin waa nin iska respectful oo ku ixtiraamayo, ixtiraam uu leeyahay. Kuwan asaga taageero wuxuu kaga ficnaa nin dadka ixtiraamo waaye. Nin hadal xuno, af xuno, si qaldan isula hadlaysaan ma aha. Nin hadalka qaboojiyo, dejiye waaye. Marka waa isla joognaa dhowr saacadood, si fiican aan u sheekaysanay, wax badan waa ka hadalnay, waxay qaldama waa iska waraysanay. Waxa ugu fiicnayd inuu mar walba ka garaabayay wixii ka qaldamay, laakiin istuuleyda ahayd waqti wax la sixi kara ma ahayn, waqti tagay ahayd. Marka qorshayaashiisa iyo siduu doorashada ka damacsan yahay, runtiina waxa aan la yaabay waxay ahayd inuusan ba kala jeclayn inuu soo guulaysto maalintaas in laga guulaystaba. Qof iska caadiyo normal ayuu ahaa oo welwel badan iyo walaac aan ka muujinayn. Marka si fiican aan isu fahanay, waa iscafinay, waana sii ballannay mar dambe iyo kulamo dambe inaan yeelanno. Hadduu soo guulaystay, haddii laga guulaystaba, ii ima uu yidhi, aan wax badan is aragno. Waana ii ammaanayay runtii, oo dhaliilahayga ma ka hadlin. Wuxuu igu tilmaamay inaan ahay nin, waxaa tahay, igu yidhi, highly intellectual oo yacni mutacalim Soomaaliyeed oo waddankiisa jecel, taasoo iga muuqata dee inuu ila socdo, dhegaysanayay, afkaarteydana ka warqabay. Afkaarteydana mar walba dee saan ugu sharaxayba ay ahayd mid ku salaysan cadaalad ijtimaaci bulsho in la helo oo social justice iyaan ka hadlaa aniga, ciidamada garaadaha loo soxo, waddankii si loo hagaajiyo, shaqadoo laysku qoro merit oo aan qabiil laysku qorin, oo aan qaraabakil laysku qorin, oo kana xiga aan laysku qorin, ee qofka shaqada loogu qoro aqoonta uu leeyahay, imtixaan laga qaado. Waxaasoo dadkuna jeclaysanayo, isaguna iiga muuqda inuu u guuxayo oo hore iila socday. Marka waa soo sheekeynay, sawiraan isla galnay, waa iska sheekaysanay, inkastoo sawirada aan ba la shaacin, anigana shaacin, ayagana aysan shaacin, oo aan iska haystay because waqti dambe eedu.
Maxaad dareemaysa marka sawir ahaan maalintii ugu dambeysay doorashadan way ahayd saacado ka hor? Waxaa laga yaabaa inaadan qofka ugu dambeeyo la kulmeen.
Ha, markaan u tagay niman jeneraala ayaa la jooga, waayeela aan garan waaye oo garaado labisana sugaya isaga. Marka waa laiga horgeliyey. Markaan tagaba anaa la ii geliyey. Marka keligiisu ahaa. Marka laba ninaa la joogto oo la shaqaysa asaga. Marka labadii aan codsaday inay naga tagaan si aan ani asa private u wada hadli karno. Marka markay naga tageen aan sheekaynay, aad u sheekaynay, sheekaysanay. Marka waxaan la hadalsiiyey nin waxaa jira saaxiibkii ah oo aad iyo aad aan saaxiibanahay, isjecelnahay, qiimo badan agteeda nurti kale, anagana ixtiraamo, ana ixtiraamo hayo. Ninkaasoo mar walba jeclaa inuu ani asagana dhex galo, na heshiisiiyo, oo igu dhegi jiray, mar walba igu dheganaa, muddo dheerna aan lahaa u kaadi, u kaadi. Wax hadda personal aniga asiga maba naga dhexinba, oo aniga Farmaajo wax aragti uuna isku diidanayn maahana siyaasi ah iyo sida wax u qaldamayaanan. State violencega aniga ka soo horjeeda meel walbaba Afrika in qaranka laysku dhibaateeyo oo qof lagu dulmiyaan diidana. Si kasta aniga madaxweyne haddaan ahay, haddii qof dhaliilayo, dhaleecaynayo, mucaarad igu yahay, waxaan ogolahay fikraddiisa inuu cabiro oo waxba la yeelin, la weerarin, dhibaato la yeelin, afkaartiisa u cabiro. Waxaan aaminsanahay mid tiisa ka soo horjeedo alternative ah ama ka wanaagsan inaan hordhigi karaan, ku kalsoonahay oon u haya dadka Soomaalida. Marka in taas la sameeyaan qabay. Marka tii aan ku diidanaa oo aadka aan ugu dhaliili jiray, ugu darnayd horta state violencega ahayd. Waagii dambena de waa joojiyeen markaan dacwadaha badinay 2020-ka wixii ka dambeeyey. State violence waa la joojiyey. Dadka wax dilayay oo dadka u haligayay, Saadiq Johnkaana ka mid ahaa, hadda xildhibaanka noqday sheeganaya. Marka dee waa tay dacwada aan furnay London, aniga, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdisalaan Guuleed iyo dacwada aan furnay London oo Human Right Watch iyo Amnesty International nala shaqeeyeen iyo xitaa UN Monitor Groupka aan la shaqeynay annaga, warbixin la qornay oo dagaal badan aan galnay, qoraal ah, cilmi lagu dagaalamay. Marka tii waxay keentay inay Saadiq Johnkii wixii daliilka la joojiyo. Mar haddii daliilka jooga, de meelaa kala sii dirirta ma laha. Marka arrimahaas detailkooda maanan gelin, laakiin runtii discussion dhowr saac ah oo dheer oo edeb leh oo ixtiraam leh oo asluub aan u sheekaysanay, si qiimo leh u sheekaysanay si
Rajada iga waran, rajo noocyaa ka muuqata in dib loo doorto subaxaas?
Wallaahi 50-50 waa rajadiisa. Saan kuu tilmaamay, Muuse kala jeclayn in la doorto, inaan la dooran, laakiin wuxuu igu lahaa lacalla haddii la doorto caawa ii imow, isla caawaba halkan igu kaalay oo waa ila talinay, waxaa igala talinay uu lahaa ninka ra'iisul wasaare aan ka dhiganayo iyo waxa noocaas ah. Marka ii imow, bal aan is aragno, haddaan laga guulaystana sidoo kale waa gadaal iska.
Marna ma uga garabta adiga dhaliilahaagii iyo waxyaabaha aad media uga gudbin jirtay?
Ma aniga intaan joogay waxaan ku adkaysanayay wixii aan sheegaya inay wax saxan yihiin de, waana soo baxday de inay wax saxan yihiin, oo predictionkii iyo wixii waa caddaadeenba, oo gabagaba meesha la marayayba ka caddaydba iyo su u guuldarraysta. Feeri guuldarro waxaa ugu filnaa Farmaajo in ninka uu ku eedeynayay wax walba oo xumaana oo waddan ka dhacay Oo idaacadaha ula taagnaa 2013 ilaa 2017 inuu isla ninka ka guulaystay, taasaaba ummadda Soomaaliyeed iyo baarlamaanka doortay ay muujiyeen inay yihiin rejection. 5 sano wuxuu ka shaqaynaya inaysan waxba ahayn. Taasaaba caddeen u filanba. Wax laga hadli kara maaha, wax cilmi iyo aqoon iyo caqli u baahan inaan ku darisno maba ahba. Wax waadaxa waay oo yaallo. Ceeb weynaa dhacday, meesha ka dhacday. Marka dee foolxumadiyaa soo baxday. Haddii marka waxaan qabay aniga dadka waa garadka Soomaaliyeed iyo mutacalimiintiisa u kaashan lahaa. Asaga 5 sano jooga waxaa ku adkaatay inuu dadka mutacalimiinta la shaqaysto. Waa la socotaa sooma taas? Dadkii waxgaradka inuu la shaqeeyo aad ugu adkaatay. Wuxuu la shaqayn karay keliya wax uun dad uun cajiib ah oo meelaha ka caa'itamaya iyo dadaan aqoon lahayn iyo dadaan maamul dawli waxba ka garanayn iyo dadaan weligood waxba dhigan iyo ayuu la shaqaysanayay. Taasaa baabi'isa. Marka kuwa dadka isaga wanaaggiisa jecel oo la shaqaynayna taa way ii qireen, meel walbana way ka qirayaan inuu ninkan rag la'aan noqday. Wax ku keenana dee ma garan karo inuu saa u dhaqmo. Waxaana aaminsanahay caawa markuu keligii xisaabtamo oo uu qol isku soo xiro, waxa uu ka shalayna inay taa tahay. Waana isla wixii uu ka shallaayey Jaalle Siyaad waay markuu xukun ka dhacay oo uu sheegay ninka Yuhuudka markuu ku waraystay Baydhabo 92, oo uu yidhi wixii aan wax ka dhigo dhan oo aan wasiirro iyo safiiro iyo janno ka dhigay kulli munaafiqiin ahayn. Uu aqri qoraalka yaalla jaamacadda London oo Anglo Somali Society Journal, fiiri 92 April, fiiri waxa ku qoran Jaalle Siyaad oo la wareysanaya Baydhabo oo leeyahay walaalka Cabdiraxmaan Jacbar keliya ku ag taagan, aaway wixii aad magacawdo madax ahaa intaasoo kumaan kuna magacawday?
Waxaad u aragtaa marka dadka saaxiibadiisa hadda inay dhibaateeyeen?
Saaxiibo ma ahayn, dad saaxiibo isaga dhigay ahayn, saaxiibo siyaasadeed ahayn. Markuu xukun ka dhacayna ka tageen. Oda Xasan hadda waa ogyahay. Soo 5 sano bannaanka ma taagnayn? Dadkii la joogay saddex u kala baxeen. Kuwa wax ka dhigay, wax ka dhuuntay oo u gambiyey oo meelay ka baxeen uu waayey oo taleefanada ka qaban waayey oo isiri ninkan Xasana mar dambe mustaqbal dambe iyo rajo dambe ma laha, waaba gambiyeenba. Waana kuwa meelaha ku aadinayay oo isagaa sameeyey. Ilaahay ka sokow dariiqay lugeynayeen asaga ka hor. Badankood waa dhuunteen. Kuwa asaga ka hor yimid shantii sano la dagaalamaya, Oda Xasan ay la dagaalamayaan, waa ninka ayaga sameeyey. Intay meelo kala galgaleen oo xataa waxay galayaan dad madaxweynenimo raadinaya xataa u galeen oo tartan ku jira, ma ayna dowlad kaliya galeen. Qaar Farmaajo u galay iyo qaar meelo kala galeen noqdeen. Waa qayb kale oo badan ayagana. Qaybta ugu yar waa niman gacanta lagu tirin karo, shan iyo lix toddoba aan dhihi karno oo asaga ku ag hara waa intaasay u bateen. Marka maanta waa yimid odaga, meeshuu fadhiyaa, ka sheekay. Marka soo wax u qaabeyn doonaa. Marka waa ogyahay sooma xaaladdii uu ku yimid iyo wixii dhex maray iyo
Farmaajo raba inaan kusii socdo anoo gabagabadii maray. Aadaan u mahadsanta, professor, waqtigaaga. Waxaa la sheegay dad taageerayaashiisa hadda inay ka shaqaynayaan in guri loo dhiso. Aragtida noocaas maxay kula tahay?
Wallaahi.
Maadaama hantidii waddanka iska ilaaliya siday iyagu warka u dhigayaan.
Ha, ayagu ma ogtahay imagekiisay rabaan dib inay usoo dhisaan, laakiin istaraatiijiyaddaa ka qaldan, istaraatiijiyadooda ayaa qalad ah. Waxaan u malaynayaa aniga inay yihiin dad lugaha isaga dhufanaya bistoolad, inay waqti sugaanay ahayd oo 3 bil ilaa 6 bil ay sugaan oo ay aamusaan. Dowlad kastoo waddankan ka dhalatay, annaga dad soo ka hor imaan jiro dhaliili jiraan ah aniga kula hadlayo, dowlad walbana 3 bil ilaa 6 bil ilaa sanadaa la sugaa. Waayo haddaad macallin tahay oo wax dhigtid, jaamacad dhigtid, waa og tahay dee ardayga markuu semesterka soo dhamaystaa laga qaadaa ama isagoo isku dhana lagu wada qaadaa. Inaa wixii sugto dee korma imtixaan qaade. Dowlad isbuucyo dhisan inay saa u degdegaan oo ay counter narrative ku furaan oo ay calusaad furaan wax loo baahnaa ma ahayn. Waqtiga iska sii dhuminayaan, colaado badan oo abuuranayaan, asaga dhibay gelinayaan. Inay waxaa la rabay si taxadar loo tartiib ah ay u socdaan.
Isma quseeyaanay leeyihin, laakiin madaxweynaha kan loo dhisay waa ku sharfaynaa, annagaa taageersanay leeyihin. Dad ka shaqaynaya qaybtooda waa kuwii xafiiska la joogay.
Waa un siyaasad, wax un siyaasadeed waaye. Tallaabo siyaasadeed haddaa qaadana waxay leedahay cawaaqib xumadeeday leedahay. Marka kamaysa fikirin cawaaqib xumada ka dhalan karta. Waxay u jeedaan humaanka bes aa u muuqda.
Maxaa ka dhalan kara?
Dhibaato badanaa uga dhalan karta isaga hadduu dee waa ogtahay siyaasi Afrika quusta ma jiro sidiisaba. Marka rajo siyaasadeed uu leeyahay inuu ama soo noqdo ama dib isu tartamo. Marka arrimahaas aaday u dhibaateyn karaan asaga. Marka waxaa roon inuu kontaroolo kuwaan asaga hagaya hadda afkaaraad ay midaan rabaan inay gees ku geliyaan, midda hadda dhalatay ay rabaan inay narrative kaga qabsadaan. Waan la socotaa soo ma imagekii oo dhan, perceptionka ayaga hadda haystoo qabsaday meediyada iyo wax dhanba. Waxaasay wax weyn u arkaan. Waa biyo dareerayo, waa waxaan wax weyn inay u arkaan mehen. Asagana inay wax weyn uga dhigaan mehen. Inuu ka fikiray biyahan dareerayo badda ku socdo maxaa ka dambeeya, intuu ku biyo shubanaa boosaneerkan biyuhu Hamar dhex mara soo badda ma geeyo wasaqda. Marka waxaas inuu ku degdega maahayn.